Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Aanadii Nageeye. Sheekadan waxaa qoray Ibraahim Hawd. Qaybteennii shanaad waxay noo joogtay Nageeye oo Baydhabo loo wareejiyey. Qaybteenna lixaad waxay ku bilaabanaysaa: Baydhabo waxaa ku taalay shineemo laga dhigo filmaan af Talyaani ku hadla, kaas oo ay dadka badankooda aysan wax badan ka fahmaynin, haddana habeen walba laga buuxi jiray. Mushkiladda af Talyaaniga waxaa lagaga ladnaa filimada halkaas lagu daawado waxay u badnaayeen dagaal iyo fardooley Maraykan ah. Baydhabo waxay kaloo ka mid ahayd magaalooyinka lagaga tala galo hobollada Waaberi oo riwaayadahooda la jecel yahay. Riwaayadaha ayuu Nageeye filimaanta ka jeclahaa, waayo waxay ka hadli jireen nolol uu fahmayo. Xiisaha ay magaaladu yeelan lahayd niman uu Nageeye ku jiro waxaa ka carqaladeeyey aqoon la'aanta lahjadda Mayga, taasoo aanay barashadeeda wax dadaal ah saarin. Waxay yaseen dhaqan hoosaadka iyo lahjadda bulshada, waxayna si xaqirad leh u yidhaahdeen: "Waa tii uu sayidku sheegay, Maygu af Muslin iyo af gaalo toona maaha." Laakiin askartii lahjaddaas baratay markiiba waxay noqdeen reer Baydhabo, waxay barteen ama guursadeen gabdhihii magaalada. Nageeye isaga oo 2 bilood Baydhabo joogo, goor galab ah oo uu xidhada turub ku ciyaarayo ayaa loo sheegay inay qof dumar ah ay dibadda ku sugayso. Xasuusta kuma uusan hayn inay gabar soo booqan karto. Sidaas darteed intii uu albaabka weyn ee xerada ku sii socday ayuu kasii fikiray tan ay noqon karto. Markii uu dibadda u soo baxay wuxuu arkay haweeney geed hoos fadhida. Ilmo yar ayay dhabta ku haysataa, wejigeeda diif ayaa ka muuqato, laakiin ma garan waayi karo. Waa Amran. Damalweyn ha necbaado, mase ilaawin. Gaar ahaan hooyadii iyo Amran labadaba joogto ayuu uga fikiraa. Had ii goor waa uu maleeyaa kan uu noqon karo ninka Amran ka dhaxlay ee habeen walba marka tuulada laga seexdo mudulkii xumaa kula xisaabtama. Haddii uu Xamar tago, cid Damalweyn ka timid waa uu la kulmi lahaa. Hase yeeshee Baydhabo cidna kulama kulmi karo oo ciduu ka waraysto ma leh. "Aad ayaad isku beddeshay," ayay ku tidhi markii ay isbariidiyeen. "Waad sii kortay, shaaribo weyna la baxday. Qudhaadu waad isbeddeshay," ayuu ku yidhi, "oo waad caatowday." "Wakhtiga ayaa caatiis ka ahaa," ayay tidhi oo intay ilmihii kor u soo qaaday sidii muraayadda wejiga Nageeye uga beegtay. "Waxyaalo badan ayaa isbeddelay, ninkan yarna isbeddelka ayuu ka mid yahay. Bal isbarta." Nageeye wuxuu eegay ilmihii oo ahaa qof weli aad u yar oo laba indhood oo aan libiqsanayn ku soo fiirinaya. Waa maleeyey waxa ay soo waddo. Isaga oo dhiidisan, neeftuna dirqi kaga soo baxayso, ayuu si dareen ka buuxo Amran ugu dhangagay. Intii aan wax hadal ah ka soo bixin ayay u raacisay: "Waxaan u bixiyey Kaliil laba sababoodba. Waa mare wuxuu dhashay kaliil, waa marka labaadee wuxuu i baday kuleel. Rafaad badan ayaan ku keliyaystay. Waad og tahay dadku siday u arxan daran yihiin marka ay gabar aan nin lahayn ay uur yeelato." "Waan fahmi karaa," ayuu ugu garaabay. Waa markii koowaad intii ay dhibaatada la kulantay ee ay maqasho cid u garawdo. Ilinku gaaxatay ayaana si kedis ah uga soo qabatay. "Xaaladda aan ku umulay Ilaahay uunbaa fahmi kara. Dhib kastaba aan ka soo maree, eefaan ayay ii ahayd inaad aabbihii tahay, laakiin xaq ma u leeyahay inaan ku idhaahdo nin kasta oo kale ayaa Kaliil aabbu ahaan karo?" Si naxdin leh ayay Nageeye eegmada ugula boodday. Ilmadii dhabankeeda maraysay ayay garabsaartii deg deg ugu masaxday. Kadibna si calool adeeg leh ugu tiri: "Cay kuuma aanan soo doonan ee waxaan kuugu imid in inankeena aan wada korsanno, waayo waa adigii guur ii ballan qaaday, waana ku aaminay. Haddii aad doontid cay u qaado, laakiin weyddiinta xaq ma u leeyahay? Uma lihid. Maxaad ugu lahaanaysaa? Waa ayaan darro haddii aad isku aragtid inaadan aabba noqon karin ama aadan doonayn inaad noqoto." Cabbaar ayay kala aamuseen oo dhulka xarxariiqeen, nabarro xanuun lehna ka jeexeen. Mar dambe ayuu Nageeye madaxa kor u soo qaaday. Qorigii uu dhulka ku xaquuqayay ayuu sidii uu cadow ku dhufanayo hortiisa xoog ugu maguujiyey. Cir buluug ah oo aan cad lagu ogayn, cadceedduna galbeed ugu hoobatay ayuu indhaha mariyey. Xasuus yar jiidatay ayuu maskaxda ka saaray. Kaliil oo Amran dhabta u saaran ayuu wejigiisa eegmo ugu noqday, isaga oo malaha ka daydayaya isaga ama raggii kale ee reer Damalweyn midkood uu meel uga ekaan karo. Wuxuuse ahaa dhaylo aan weli qaab yeelan oo aan la qiyaasi karin. Wuxuu ka fikiray Amran inay si kale u aragto. Iyada eegmada dambe ee Nageeye waxay gelisay rajo. Codka niyaddiisa ka guuxaya laakiinse aan afkiisa ka soo bixin si fiican ayay u garatay. Waa ninay taqaano. Qof aad taqaanana haddii uu seexdo oo uu subaxdii soo tooso, waa isla isagii. Sidii ay hal maqaar diidaysa ku godlayso ayay mar kale Kaliil kor u soo qaaday oo ku tidhi: "Bal muraayad isku eg. Waa kaasee, miyaanan la moodin in laydi kala jeexay? Dhegahaasi miyaysan ahayn kuwaaga la moodo dhega bakayle?" Waa runteed, yarka dhegihiisu waxay ku dhow yihiin inay dhakada kor u dhaafaan.
Laakiin waa kuma ninka reer Damalweyn ah ee aan dhiga waaweyn lahayn, ayuu ku fekeray. Oo Faarax iyo Heybe iyaguba ma cid baa ka dhiga dheerdheer? Sidee baad ku soo ogaatay inaan Baydhabo joogo, ayuu weydiiyey. Intii aan Damalweyn joogay ayaan xan ku maqlay inaad Xamar timid. Abtigaana Xamar waan ku ogaa. Si gobonnimo leh ayay reer Rooble ii qaabileen. Saddexdii habeen ee aan la joogayna aad bay ii daryeeleen. Waxaas ku adkaatay inay rumaystaan inaan xaas ku ahay, waayo siday ii sheegeen weligood taas kaama maqal. Sidee bay iiga kaa maqlayaan? Maxaas ayaad ii ahayd? Hadda Amran ilmadii waa ay ka engegtay. Markii uu sii eegayna wuxuu xasuustay inayba tahay tii gogasha ku gardaadisay ee wehel ku ahayd berigii dibadyaalnimada. Wuu hubaa imaatinkeeda inuu u baahnaa, laakiinse ilmahan jaan yaa dhalay. Intaas ayuu ku fekeray. Weligii hebednimo ayuu ku hubay, xataa markii ay isugu dhowaayeen. Maanta iyagoo ay muddo kala maqnaayeen ilmo ula timidna hadalkeedaba daa. Laakiinse armuu ilmo uu dhalay dafiraa. Mar haddii uu iyada u baahan yahay inuu duuduub ku liqo ayuu goostay. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu dhaqsi u guursado. Waxaynu ku heshiiyeen inay dadku u sheegaan horay inay isku qabeen. Waa ay hubeen taas inay layaab dhali doonto, waayo Nageeye weligiis afkiisa lagama maqal inuu xaas leeyahay. Waase sida keliya ee ay aabbanimadiisa Kaliil ku sharciyan karaan. Habeenkaa wuxuu geeyey guri uu lahaa askari ay saaxiibbo ahaayeen oo xaas magaalada ku lahaa. Maalintii xigtay wadaad iyo laba markhaati ayuu masjidka ka soo kaxaystay. Markii ay hawshooda guteenna hilib iyo bariis ka dharjiyey. Dabadeed ciddii yaabayso ha yaabtee way isqabeen. Waxay degeen qol keliya oo ay magaalada ka kiraysteen, kaasoo aysan dhigan wax dhaafsiisan sariir labaqaad ah iyo weelal cunto. Waxay galeen nolol iska liidata, laakiin aan ka liidan tii ay awalba soo wada mareen. Mushaharkiisa oo bilowgii ahaa dakhligooda keliya waxaa caawinayay raashin jaban oo ay ciidanka ka heli jireen. Markii ay Amran magaalada la qabsatay ayay qunyar qunyar u bilowday xirfad dakhligooda wax badan ku soo kordhisay. Dadka ayay u fooxisaa, taasoo ay baratay intii ay Nageeye soo kala maqnaayeen. Waxay furdaamisaa falka, waxay cuudisaa jimanka, waxay sheegtaa cudurrada, waxay qortaa madiidada, waxay tilmaamtaa sababaha faqriga. Ma jirto cillad aysan cilmigeeda lahayn. Intaasoo dhan waxaa u dheer, dadka waxay u sii odorostaa oo u saadaalisaa waxa uu qadarku mustaqbalka u maleegayo. Barxadda guriga oo ay qoysas kale la wadaagaan ayay dadka ugu shaqaysaa. Fooxa oo ay sida joogtada ah u qiiqiso oo deriskooda gaara dan badan dadku kama galaan. Haddii ay ka dacwoodaan inay jimankeeda kusoo fasaxdo ayayba ka baqeen. Dhaqaalaha qoyska kii Nageeye in ka badan ayay kusoo kordhisay, laakiin isagu run ahaantii kuma faraxsana. Mar keliya ayuu arkay agagaarka qolkiisa yar oo had iyo jeer qiiq ku xeendaaban yahay, ilaa ay Kaliil iyo Idil oo maalmahaas dhalatay uu ka baqay inay ku indhabeelaan. Jimankan ay u soo xaraysay waxaaba kaga daran magaxxumada ay u soo hoysay. Awal markii hore waxaa loo yaqaanay guriga laba aliflaha, iminkase waxaa loo yaqaanaa guriga fooxisada. Amraney, waa maxay waxaan aad gashay? Weligeyba waan ogaa inaan Amran ahay. Anigoo aan tillaabo qaadin ayaa la ii sheegay in la weheliyo. Ma qalad baa markaas waxa uu Ilaahay igu manaystay inaan dadka uga faa'iideeyo? Waxay sheegayso isagu ma rumaysna, mana beensana, laakiinse kolley way ku adag tahay inuu rumaysto mustaqbalka in wax laga ogaan karo. Maalin ayaa xerada ciidanka laysla dhex qaaday war sheegayo in la xulayo 5 askari oo ay da'doodu 30 ka hoosayso oo dalka Sofiyeetka leyli sarkaal loo geynayo. Nageeye isaga oo taa rajo weyn ka qaba ayuu Amran u sheegay. Amranna cilmigeedii ayay la kala baxday oo foox ku turtay. Nageeye isaga oo taas rajo weyn ka qaba ayuu Amran u sheegay, iyadoona cilmigeedii ayay la kala baxday oo foox ku tuurtay. Aqalka hortiisa ayay dibqaad dhimbilo nool foox ku riday. Markii uu qiiqay cirka isku shareeray ayay gacmaha dhex warwareejisay. Cod la moodo inay xadraynayso ayay ku guuxday. Indhaha ayay sidii qof sii dhimanaysa ka biligbiligsiisay. Madaxana sidii qof xumadaysan marba dhinac u ulfisay. Waa guntin guntin aan la furi karin iyo xinjir xinjiro. Dhiiggana maxaa noo keenay iyo meydkaan aan aasnay? Yaahu, isku baxa, isla hela. Gurigiinna ma dhaafto, guntintiinnu ma furato, meydkiinnu ma aasmo. Yaahu, waxay u ekaatay qof la maray. Waa markii koowaad ee uu Nageeye u fiirsaday iyada oo fooxinaysa. Run ahaantiina waa baqay, iyadana waa u naxay. Naa waa maxay? Us us, Nageeye, dhoofkaaga mooyee, soo adigan dhintay. Soo tan ay ku dishay, xabad ka soo baxday gacan aad kuugu dhow, bisinka iyo burdaha. Waa maxay waxaani? Nageeye waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday sidii uu Goodir u dilay.
Iyo markii uu xabadda ku dhufanayay sidii ay gacantiisa ugu dhoweyd. Degdeg ayuu Amran uga kacay, isaga oo sii leh na nagala tag khuraafaadkaaga. Kama uu mid noqon shantii askari ee Midowga Sofiyeeti loo qaaday, laakiin taas waxaa kaga darnayd xabaddii dishay ee gacanta aadka ugu dhow ka soo dhacday. Maalmahaasi uu koorsada dibadda ah waayey ayuu subax roob culus da'ahay shaqada galay, wuxuuna ugu tegey warqad uu abtigii Rooble ka helay. Waxa uu soo sheegay laba war oo Nageeye mid ka mida ka murugooday, midna ka baqay. Hooyadii Dhool ayaa dhowaan miyi ku geeriyootay. Nin ina Goodir ahna wuxuu soo galay Xamar. Mar kaliya ayuu Nageeye wada xasuustay jirkii Dhool ee catada ahaa ee aad moodaysay gabar ugub, codkeedii macaanaa iyo labadeedii indhood oo ahaa wax uu arko wixii ugu naxariista badnaa. Wuxuu u xasuustay sidii ay shalay ugu dambaysay. Wuxuu ka fekeray dardaarankeedii ee ahaa in aabbihiisa uusan u aadhin, waana maleeyey markii ay dilka maqashay inay ka naxday. Maalintii xigtay dhowr wadaad ayuu soo kaxeeyey oo lax shilis, bariis iyo shaah u kariyey. 30-ka jus ee Qur-aanka iyo 11 qulholle iyo duco kale ayay u akhriyeen. Intaas ayuu hooyadii ku xusay. Welwel kale waxaa ku soo kordhiyey ninka la sheegay inuu Xamar soo galay. Si wanaagsan ayuu u garanayaa. Waa Cali Dheere, curadkii Goodir oo isaga gu' keliya ka yar. Dadkuwa miyiga way ka soo wada yaacayaan, Xamarna ku soo xoomayaan. Ina Goodir isaguna taa dadka kale ayuu kala mid noqon karaa, laakiin inuu dakano daba socdaana waa suurtagal. Waa dacweyn karaa oo Nageeye daldalaad loo taagi karaa, laakiin sida ay dabeecadda reer miyigu tahay waxay u badan tahay inuu doonayo inuu gacantiisa uu ku aarsado. Saadaashii fooxa Amran ayuu mar kala xasuustay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa dhiilo u joog. Mar kasta oo uu baabuur Xamar ka yimid arkana, eegmada ayuu lasii raaci jiray, bal inuu arko qof ina Goodir u ekaan kara oo kasoo degaya. Wuxuu warqad ku ceyntaariyey oo u diray saaxiibkii Diiriye oo uu kaga codsanayo inuu ninka ina Goodir ee Xamar yimid ujeeddadiisa warbixin dheeraad ah inuu uga keeno. Ugu dambayntiise Diiriye wuxuu soo xaqiijiyey Cali Dheere inuu yahay xirow diinbarasho u socda, habeen iyo maalinna masaajidka fadhiya. Warkaasi qalbiga Nageeye culays badan ayuu ka qaaday, laakiin kama uu wada qaadin. Khayr waxba kuma yeelee shar u tooghay ayuu ku fekeray. Xirownimada inuu ku raad gadanayo oo isleeyahay cadowgaagu hees dhigto ayaa laga yaabaa ayuu maleeyey, laakiin ma aysan jirin wax uu arrinta ka qaban karo oo aan ka ahayn inuu sii degtoonaado. Xirfadda ciidanka oo ay dad badan ka faanaan, Nageeye isagu waa uu ku faanaa. Tuutahana shaqo keliya uma sitee, waa uu ku xaragoodaa. Sababtu waxay tahay ma ogi, laakiin magaca askari wuxuu ka jecel yahay militari oo ula macno ah quwad iyo haybad. Dadka intaan militari ahayn wuxuu u yaqaanaa rayd, taasoo ula mid ah maato, taasoo iyadana ula sii mid ah jileec, liidnimo iyo hoosayn. Mooyi in lagu shubay iyo inuu isagu isku shubay. Wuxuuse dareenka ku haystaa inay jirto geesinimo iyo nafhurid uu dadweynaha dheer yahay. Ma jirto xirfad kale oo uu ku doorsan lahaa. Askari weliba wakhtiga nabadda shaqadiisa waa jeclaan karaa, marka ay runrun tagto ayaa sala kala baxaa. Laakiin Nageeye sida uu raalliga uga yahay ma jiraa wax nacsin karaa. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey jawiga xeradu aad buu u kacsanaa, waxaana si weyn loo dareemayay xaalad deganaansho la'aan ah. Fasax qaadasho oo dhan waa la joojiyey. Askartii fasaxa ku maqnaydna dib ayaa loogu wada yeeray. Waxaa la galay heegan. Askari walbaana waxaa loo tiriyey dhammaan qalabkii dagaalka. Xerada waxaa laga soo buuxiyey gaadiid iyo qalab dagaal oo cusub. Saacadaha hurdada mooyee wakhtiga intiisa kale waxaa la galay tababarro, khudbado iyo abaabul adag. Waxaa isweydaaranaya saraakiil sare oo Muqdisho ka timid. Sababta inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah ugu warrantay, haddana ciidanka oo dhan waa ogaa. Waxaa bilowday dagaalkii Soomaali Galbeed. Goor maqrib ah ayaa markii cashada laga soo jeestay siidhi la afuufay, amarna lagu bixiyey in si deg deg ah laysku qalabeeyo. Daqiiqada kadibna waxaa lagu kulmay barxaddii xerada, halkaas oo ciidamadii lagu wargeliyey in jiidda dagaalka laga howlgeli doono, daqiiqad kastana la dhaqaaqi karo. Dhowr nin mooyee waa dad shantii sano ee ugu dambeeyey la ciidameeyey, waayo aragnimo dagaalna ma aysan lahayn. Saq dhexe ayay guuxii baabuurta, gaardiga ciidanka iyo amaradii saraakiisha isqabsadeen. Markii ay habeenka saddex meelood ay laba tagtay ayaa ciidankii oo kolonyo ah xerada galbeed quman looga dareeriyey. Barqadii uu ciidanku jiidda gaaray, dagaalku markaa wuxuu socday bil. Ciidanka Xabashiduna waxaa laga qabsaday dhul aad u ballaaran. Meel walba waxaa laga maqlayay gariir iyo qaraxyo culays kala daran oo aan kala go' lahayn. Waxaa ka darnaa diyaaradaha dagaalka oo hawada galaabaxayay, guuxoodana lagu dhagabarjoobayay.
Waxay ahayd xilli qabow, roob joogto ahna da'ayay. Meel welibana waxay aheeday qoyaan iyo biyo, gaar ahaan askarta dagaalka ku cusub ee weli baqaysay. Dhaxantu waxay u haysay si dheeraad ah. Markiise dagaalkii ugu horreeyey la galay ee diirimaadka qoryaha iyo uumiga baaruudda la kulaalay, baqdintii iyo dhaxantii isku mar ayay kaceen. Ciidamada Xabashida si fool xun ayaa looga adkaan jiray, dhul badanna iyagoo aanba ku dagaalamin ayay ka kaceen. Laakiin dhufaysyada dagaalka lagaga qabsaday waxay u eg yihiin meel dadkii dunida oo dhan lagu halaagay. Waxaan isdul fuushan meydad aan tiro lahayn. Meel walba waxaa taallo raq fuursan ama solantay oo dayaca iyo foolxumada la moodo xoolo ay abaar xaaqday. Sideedaba goobta dagaalka waxay ka mid tahay meelaha ay dadnimadu ku macno beesho. Hubka casriga ah waa horumar la gaaray. Wuxuu dhammaa waran daxal leh oo isagoo aan ku dilin wadnaha ku fadhiista, ama fallaar fiiraha kaa ruubata, amaba seef af daran oo muruqa ku jirta. Horumarka ay noloshu samaysaba, dhimashaduna mid la eg ayay la samaysaa. Tillaabada ay qaadana mid la eg ayay ka daba qaadaa. Qasab ma aha loolan weliba inuu yahay shar iyo khayr ama dulmi iyo dulmane legdamaya. Marar badan ayay laba shaydaan isku tafaxiitaan. Ugu dambayn Soomaalidii dagaalkii waa ku soo jabtay, iyada oo duleedka Addis Ababa sii socoto ayaana samada lagaga soo degay oo bananka Jigjiga sida cawshii laga ugaarsaday. Laakiin markaan hiil kuma ahayn Boortaqiis, mana ahayn Ingiriis, ee wuxuu ahaa Midowga Soofiyeti iyo xulafadiisa. Waxyaalaha aynu rumaysannahay badanaa innagu ma dooranno ee bulshada ayaa si toos ah ama dadban inoo gashata, taas oo badanaa dhacdo marxaladda carruurnimada. Marar kale innaga oo kaashanayna aqoon, waayo aragnimo iyo garaad ayaynu tashannaa, go'aan iyo tillaabo aan ku qanacnayna aan qaadnaa. Ka soo noqoshadii dagaalka Soomaali Galbeed waxay ku beegneed bilowgii dagaalkii sokeeye. Ciidan badan ayaana isaga oo dhiiggii hore aan ka farxalan dagaalka Mudug loo gudbiyey. Waxay ahaayeen laba dagaal oo aad u kala macno duwan. Taliskana waa ka feejignaa sarkaalka loo dirayo caburinta kacdoonka gudaha. Sarkaal walba waxaa loo dooran jiray jiidaha dagaalka ee iska daba qarxay, ninba meesha ku habboon, iyadoo asaas looga dhigayo shakhsiyadda sarkaalka iyo cidda uu ka dhashay. Nageeye wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horraysay ee halkaas la geeyey, sababtuna waxay aheeday warbixin laga haystay oo ah inuu yahay soo majeeste, wax walbana dantiisa ka hormarya. Bilowgii Nageeye waa uu qaadan kari la'aa falalkii fulintooda loo xil saaray foolxumadooda, laakiin markii ay naftiisa dhagari ay buuxisay, gacmahana dhiigga daray, ayuu isku sasabay inuu yahay xaqudirir gudanaya waajib qaran oo calanka cadow ka caabiyaya. Si uu beentiisa u rumaysto, waxaa qiimo weyn u lahaa falcelin kasta oo cadaawad loo turjumi karo oo ay ku kacaan dadkii lagu tumanayay. Wakhti kadibna wuxuu is arkay isagoo dhiigga u hamuumaya, taasoo ku beegneed markii uu xidigtii labaad uu garbaha ku hubsaday. Wuu ogaa in la doonayo dadweynaha in lagu abuuro argagax iyo cabsi si ay uga sasaan muuqa militariga iyo magaca maamulka, taasna waxaa lagu gaari karay gowrac iyo gubis aan naxariis lahayn. Sidaas darteed waa inuu lahaadaa qalbi aan nixin iyo jir aan dubaaxan. Beriga uu dhiigga maquuray ayay u bilaabatay marxalad cusub oo noloshiisa isbeddel weyn ku samaysay. Waxaa mar keliya ku soo faruurmay togag lacag ah oo uu meelay ka timid uu garan waayey. Xidiglaha markii uu ahaa iyo maanta mushaharadiisa rasmiga ah farqi badan uma dhexeeyo, taasoo awal ahayd waxa keliya oo uu isku hallayn karo, haddase aan u tirsanayn. Lacagtu waxay ku soo gashay kun siyaabood, waxayna ka soo gashay kun meelood oo aanu weligiiba ku fikirin. Maalmihii ololaha Mudug meesha ugu ba'an uu marayay, wuxuu marar isu dhadhow helay lacago badan oo loogu sheegay gunno, laakiin uu ogaa inay ku lug leedahay howlihii halkaa ka socday. Dhammaadkii 1981-kii, maalin uu wasiirka gaashaandhigu booqasho ugu yimid isaga iyo saraakiishii kale ee gobolka joogtay, waxaa loo qaybiyey lacagtii ugu badnayd ee uu Nageeye weligii arkay, 50,000 oo shilin midkiiba. Saraakiisha ka sarraysa wuxuu marar badan ka helay lacag aan magac iyo warqad midna lahayn. Isaga oo taa ka fikiraya ayuu sarkaal ay isku dhowaayeen oo maalin lacag la qaybsaday kula kaftamay: "Xaalku maqayl oo marka lagu qabto uun arag baa cidina ku qaban maysee, wixii dhacayaba dhankaaga qabso," ayuu saaxiibkii ku dhiirigeliyey, uguna sii xog warramay: "Miyaadan maqal khudbaddii madaxweynaha ee sannad guurada kacaanka? Haddii aynu nahay shaqaalaha dowladda, wuxuu inagu boorriyey imaanlaawayaasha dalka ka yaacay ha ku dayanina ee dalkiinna iyo dadkiinna iska xagxagta. Waxaana aad la yaaban tahay saaxiib wax kale maahine, waa xoogaagii aanu soo xagxagannay." Maalintaas ayuu Nageeye joojiyey inuu arrimaha ka fikiro. Ilkaha iyo ciddiyaha ayuu soofaystay oo bilaabay xagxagashadii ugu darnayd. Laakiin ilaa markaa Lacagta jeebkiisa soo gasha inteeda badan waxay aheeday mid uu cid kale ka helay. Kadib waxaa la gaaray wakhtigii uu isaga qudhiisa uu lacag samayn lahaa, gacantiisana wax laga heli lahaa. Sidii uu Mudug u yimid marnaba kama uusan qayb gelin dagaalkii Xabashida iyo kii mucaaradka ee jiidaha ka socday, ee wuxuu ka mid ahaa kuwii gudaha ka waday gumaadka iyo qabqabashada rayidka lagu tuhunsan yahay inay mucaaradka qalbiga kala jiraan. Haddana mar dambe ayaa hogaamiye looga dhigay ciidan loo xil saaray soo qabqabashada dadka la doonayo in la ciidameeyo, waayo berigaas ma jirin qof iskii ciidanka u qoran jiray. Saddexda gobol ee Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayuu ahaa dhulka ciidanka qafaalka ee Nageeye uu galaabixi jiray. Muddadiina gobol iyo degmo ayaana si gaar ah awoodda loo saari jiray. Tuulooyinka ceelasha laga cabo, beelaha beeralayda ah, Nageeye iyo ciidankiisa waxay si lama filaan ah ugu kala bixi jireen weerarro laga argagaxo. Dadka waxaa loo qabqaban jiray si kasta oo suurtagal ah, iyadoo loo adeegsanayo qori afkii, qof salaad ku jira, mid xoolo ooma wada, mid aroosa, mid buka, mid reer dhan mas'uul ka ah, mid beerfalaya. Qof walba waa meesha laga helo iyo nasiibkii. Dad aan tiro lahayn ayaa howlgallada noocaas ah ku naf waayi jiray, kuwo kale ayaa ku naafoobi jiray, qaar kalena waa ku cayroobi jireen. Xagga ciidanka waxay aheeday shaqo aad u khatar badan. Waxay aheeday markii uu hubku shacabku dhex faafay. Sidaas darteed marar badan waxaa dhici jirtay dadka la doonayo in la qabqabtaa inay diriraan. Nageeye isaga oo khatartaas ku jira ayuu haddana shaqadiisa jeclaystay, wuxuuna si gaar ah ugu farxay awooddiisa aan xadka lahayn ee uu goobta fulinta waxa uu doono samayn karo. Dhanka kale waxay aheeday si uu lacag badan ku urursado, waayo dadka la qafaasho qaar badan oo ka mid ah waxay isku furan jireen wax kasta oo ay markaa gacanta ku haayaan ama heli karaan. Sidaas ayaa magaalada ama tuulada la gabagabeeyo iyo xitaa shakhsiyaadka la qabto. Marar badan ayaa waxay haystaanba boob calaacasha la marin jiray. Maalin kulul ayuu Nageeye Beledweyne qafaal ku qaaday. Meel suuq ah oo ragga la soo qabqabtay baabuur lagu gurayay ay tuban tahay ayuu arkay isaga oo taagan askari isbitoore labisan oo ku soo socda. Waa nin weyd ah oo ay busaaro daran ka muuqato. Canka waxaa uga buuran taqsiin qaad, laba farood dhexdoodana waxaa ugu laaban xabad sigaar ah oo sii gamaaraysa. Wejigiisa guban iyo indhihiisa qaylinaya waxaa la moodaa dad qal. Deganaan la'aanta iyo keerkeerka ka muuqdo wuxuu eg yahay qof dhagar qaba. Markii uu Nageeye soo gaaray, salaan ciidan ayuu siiyey, kadibna gacan qaaday. Taliye, anigu waan ku garanayaaye cari garo. Nageeye ninka ma uusan garan, isagii ayaana raaciyey. Dhego bacayr miyaadan garanayn? Sow innagii isku dhibowga ahayn. Xusuus aan si fiican u muuqan ayuu Nageeye maskaxda dirqi kaga soo tuujiyey. Haa, waa kii shaxaadka badnaa ee goor walba dadka sigaarka weydiin jiray. Ninkaasi wuxuu ku cataabay inuu nasiib xun yahay oo weli isbitoore yahay, wax adduun ahna uusan gacan ku haynin oo xero magaalada u dhow uu ku qoran yahay. Hadal tiro noocaas ah oo aan Nageeye dan ka lahayn markii uu cabbaar dhuray ayuu orday oo dukaan u dhow laba dhalo oo kooka ah kala soo cararay. Kadibna baabuurkii ay hoos taagnaayeen shirka u wada galeen. Markii laysu yaro furfurmay wuxuu u sheegay in nin ragga la qabtay ka mid ah oo baabuurka ku jira sii deyntiisa ugu yimid. Bilaqaadka waxaa dhalay oday lacag leh oo kolley hadhow soo daynayee iminka inaga sii daa, wixii uu bixin lahaana aynu innaga ka qaadno. Intaas ayuu soo jeediyey. Awal waa uu shakisanaa ee markii uu Nageeye taas ka yeelay waa nafisay, wuxuuna soo jeediyey qorshe intaas ka sii mug weyn. Fikraddaasi waxay aheeday in uu Nageeye tirada ugu badan ragga magaalada wixii ay u suurto gasho uu qafaalo, kadibna isagu ehelkooda ka soo bislayn doono lacag madax furasho ah. Inkastoo uu Nageeye talada la yaabay, haddana way cajibisay. Sidii ayay yeeleen. Dhowrkii cisho ee howlgalkaa socdayna Nageeye wuxuu helay lacag aad u badan, kii kalena la mid ayuu ahaa. Markaa wixii ka dambeeyey Nageeye habkaas ayuu ku howlgeli jiray. Meel walbana nin isbitoorihii Beledweyne oo kale ah ayuu ka samaystay. Taasna waxay u noqotay il dhaqaale oo muhiim ah. Waxayse keentay dadka qasabka lagu ciidameeyaa in ay noqdaan foqorrada aan madax furashada iska bixin karin oo keliya. Magaalo weliba waxay leedahay dhacdo taariikheed oo sida ilayska u ifta ama sida xabaasha u madow. Maalmaha uu Beledweyne qafaal ka socday, goor maqrib ah, koox barbaar ah oo si farxad leh walisaqo u tumanaysa ayuu ciidankii qafaalka gabagabeeyey. Dadkii ciyaarayay markii ay kala firxadeen lagama harin ee cagta ayaa cagta loo saaray. Laba ka mid ah dhabarka ayaa laga toogtay, mid webiga maciin biday nyaxaas ayaa afka u dhigtay oo raq iyo ruux toona lama arag. Intii kalena iyaga oo sagxadda baabuurta jiifa, qoortana lagaga taagan yahay ayaa meeshii la doono loo dhoofiyey. Dhacdadaas xanuunka leh reer Beledweyn waxay wada xasuusisay mid lid ku ah oo ay ku faani jireen. Waxay aheeday 10 guuro yaab leh. Sannadkii 1972kii Beledweyne waxaa timid koox saraakiil ah oo xulanaysay dhallinyaro loo qaato ka mid noqoshada xoogga dalka. Waxay aheeday intii ay waddaniyaddu weli caafimaadka qabtay, difaaca dalkana loo biritami jiray. Mawjad barbaar ah ayaa ku soo qamaamay goobtii diiwaangelinta. Kadib buundo webiga dulmarta ayay isku garbiyeen oo la jabtay. Dhowr ka mid ah ayaana meydkooda webiga laga soo reebay. Iyaduba xanuun way lahayd, haddana reer Beledweyn waxay u noqotay tusaale waddaniyadeed iyo taariikh ay ku faanaan. Isla markii uu Mudug tegey ayuu Amran iyo carruurtiiba uu Baydhabo ka soo raray oo Gaalkacyo soo dejiyey. Amran waxay ku sii fogaatay shaqadii fooxisada ahayd, waxaynu ku samaysay horumar weyn. Markii uu soo noqday wuxuu u yimid qoftii oo ay gurigeeda habeenka iyo maalinta ay isku mid yihiin, dad aan tiro iyo xaddi lahayn oo dumar u badanna ay ishor iyo dabamarayaan. Waagii baryaba guriga waxaa ku furan quraarado cadar ah, waxaa ka duwan bun, waxaa ku daadsan salool, waxaa ka shidan foox, waxaa ku qalan ceesaamo cadcad, waxaana digsiyo waaweyn ku karsan raashiin. Iyadiiba ma aha. Had iyo jeer waxay xidhan tahay dhar wada cas, had iyo jeerna shucuurteedu way kacsan tahay. Ilmuhu aad ayay u dhogor wanaagsan yihiin marka laga reebo tan ugu yar, Ubax, oo iyadu bukaan ah. Waxaa muuqata maqnaanta aabbahood inaysan tebin sidii qoys gabraar ah. Goor walba dufan ayaa kor iyo kalka da'aya. Markii uu Gaalkacyo soo wareejiyey, Amran hawshii ayay halkii kasii wadatay. Macaamiil intii ka badan ayayba halkan ka heshay. Laba qol ayay degeen, mid baa labadooda ku magacaaban, qolka kalena carruurta. Laakiin run ahaantii labadaba iyadaa ku shaqaysata. Inkastoo uu markii hore uu guul u arkayay sida weyn oo ay dakhliga qoyska u wanaajisay, iminka qunyar qunyar ayuu ugu daalay. Gurigaba gurigiisii ma moodid. Intay dadka kale u shaqaynayso ayaaba ka badan intay isaga danaynayso. Meel walba dufan, cadar iyo foox ayaa ku uraya. Inta badan Nageeye shaqada ayuu ku maqan yahay. Inta yar ee uu guriga joogana kuma nafiso oo waaba ku diiqadoodaa. Xaalku wuxuu gaaray inuu albeerko ama xerada ciidanka isaga hoydo amaba xaafado kale isaga qaylo. Sidii berigii damalweyn ayuu saqda dhexe Amran usoo dhuuntaa oo intuu cabbaar sariirta ku gilgilo dib uga guurayaa. Bishii koowaad ee uu Mudug yimid, ololaha dagaalkana meesha ugu ba'an uu marayo, ayuu xidigtii labaad qaatay. Islamarkaa dhaqaalihiisu si xowli leh kor ugu kacay. Sidaas awgeed baahi uma uusan qabin shilimada uunsiga habraha uu ka soo urayo ee Amran faraqyada ugu guntan. Wuxuu ka codsaday mar haddii uu isagu maanta noloshooda ku filan yahay, waxaan ay ku jirto inay ka baxdo oo carruurta iyo guriga u soo jeesato. Laakiin Amran hawsha uguma jirto keliya dan dhaqaale ee waxay noqotay dookheeda. Ma iyadaaba joogi karta haddii aan hareeraha qiiq ka baxaynin? Ma iyadaaba joogi karta haddii aanay jin iyo insi u kala garnaqaynin oo waxa ay kala qabaan u kala qaadaynin? Jimankii ay dad ka cuudisay oo dhan iyada ayay hoy ka dhigteen. Waxa ay dad ka daweynayso waxaaba ka badan intay iyadu isku daweynayso. Kaliil hadda waa 8 jir, Idil waa 6 jir, Ubax waa 5 jir. Haddana Amran uur ma leh. Sababta ay ilmo afaraad u dhali weyday wuxuu ku maleeyey inay tahay jimanka ay dhex gashay. Iyadana markii uu sidaas wax ugu sheegay, qosol yar ayay jac ka siisay, dan kalena kama aysan gelin. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.